Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamo kala duwan ay dul dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi uu ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Xaalkun waxa uu sidoo kaleeto u muuqdaa in uu faraha uu kasii baxayo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ciidamo fara badan oo ku sugan magaalada Guraceel ayuu amray inay u dhaqaaqaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dowladdu waxay dooneysaa in ciidamo awood leh ay ku wareejiyaan magaaladaasi. Waxaynu idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha mucaaradka oo iyagana markaasi Qoorqoor ku garab istaagay in uu la dagaalamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan muddaxileedkiisa. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhay ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoona sidoo kale ceerka isku sii shareereyso. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ay kasii baxayso, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay huburuursi iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Wararka aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qaarkood dhinaca dhulka ayaana sidoo kale laga geliyey, qaar kale waxaa laga soo raray magaalada Xarardheere oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadan dhammaantoodba markaasi laysugu geeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaal siyaasadeedkii ugu xooganaa abid ayayna dhinacyadu ay markaasi wadagelayaan, waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaaleysaa inay si awood ay ku muquuniso Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana laga saaro gebi ahaanba gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda federaalku qorsheedu ugu weyn waxa uu yahay in ay soo afjarto, ay ka adkaato Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama ay isfahmi waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isqabqabsi iyo markaasi ay dhex martay Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi uu kasoo horjeestay dalabaadyo kala duwan oo ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isaga waxaa loo diiday kaarkii aqoonsiga doorashada ee maamulka Galmudug in gacanta loo geliyo, islamarkaana isaga uu noqdo ninka maamulo doorashada maamulka Galmudug. Laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay soo afjartay arrintan, waxaanay sidoo kaleeto muuqataa in ay gebi ahaanba markaasi ay soo gabagabowday rajadii uu markaasi uu lahaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu tilmaamay haddii aanan marnaba isaga aanan la siinin gudoomiyaha xisbiga JSP ugu sharaxan dowlad goboleedka Galmudug, inuu isagana markaasi uu qaadan doono doorkiisa la xiriira in uu doorasho ku qabsan doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kaleeta isqabteen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimaha doorashada ayaana sidoo kaleeto dooda ugu badan ay xilligan markaasi ka taagan tahay. Wararka aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamo fara badan laga qaaday magaalada Guraceel iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galguduud iyo sidoo kale qeybo kamid a Mudug. Ciidamadaas ayaana xoogooda waxaa la isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan waxaa sidoo kaleeto loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanay sidoo kaleeto muuqataa dowladdu in ay awood markaasi ku muquuninayso, islamarkaana ay dooneyso inay gacanta ay kusoo dhigto Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu si weyn markaas ula dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan hirgelinin nidaamkii doorasho ay dowladdu ay markaasi ku qanacsaneed. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno xubnaha mucaaradka.
Ee iyaga fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ku dhawaaqeen inay taageerayaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay tahay in uu la dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo afjaray siyaasad ahaan iyo sidoo kale aragti ahaan, sida ay markaasi tilmaameen. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood waxay qadka telefoonka ay kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay tilmaameen inay garab taagan yihiin, islamarkaana ay taageerayaan oo uu soo gabagaboobay waayihii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay intaas ay ku dareen xubnaha mucaaradka in ay markaasi ay si weyn ula dagaalami doonaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Qoorqoor inta ka dhiman 15-ka Mey in ay markaasi garab istaag buuxay oo muujinayaan, islamarkaana ciidamo markaasi taabacsan mucaaradka oo iyagana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejin doonaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo iyaga markaasi u dagaalami doono madaxweynaha. Inta lagu sugan yahay deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay dagaalami doonaan, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi u garab istaagi doono, islamarkaana taageeri doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Huburuursi, diyaargarow xoogan iyo sidoo kaleeto inay ciidamadu ay noqdaan kuwa isku dabaridan, islamarkaana abaabulkooda uu noqdo mid muhiim hayeyna dhinacyadu ay ka shaqeeyanayaan midba midka kale ayuuna sidoo kaleeto uu taageerayaa. Xaalkun waxa uu sidoo kaleeto muuqdaa in dagaalkan uusan hayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto dhinaca kale la dareemi karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadana markaasi culeyso ay soo geynayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoorqoor inta uusan helin ciidamo fara badan ayayna sidoo kaleeto dowladdu waxay doonaysaa in hawada ay ka xirta magaalada Dhuusamareeb, in wadooyinka gala magaaladaasi la xiro, sidoo kalena cid ka bixi karto iyo cid soo geli kartana ma jirto. Waxaana lagu amri doonaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu isdhiibo, islamarkaana isku dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska iloobo waayihiisii la xiriiray Galmudug iyo sidoo kaleeto rajada uu markaasi uu ka qabay. Dadka qaarkood ayaa dhinaca kale waxay markaasi leeyihiin oo ay tilmaamayaan waxaa muhiima in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nafi intii ku jirto inay muhiim ay tahay inuu dagaalamo, isagana dhinaciisa oo ma yareyso ciidamada markaasi ku sugan madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ayuu dhinaca kale heegan uu markaasi u geliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusimo waxay markaasi u dhigi doontaa Galmudug madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo isaga markaasi xilliganba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la heshiisay, islamarkaana waxay u muuqataa in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Waxay dhinacyadu ay markaasi ay sameynayaan diyaargarow, dadaal xoogan iyo sidoo kaleeto isku dubaridid, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an in gebi ahaanba markaasi laga takhaluso awoodda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee gumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka diri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo laga dejin doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa iyagana waxay markaasi yihiin kuwa keliya ee xilligan markaasi eena la dagaalami doono, islamarkaana heegan buuxa ayayna sidoo kaleeto ay ku jiraan. Ciidamadan qaarkood waxaa laga qaadi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo iyaga si toosa markaasi u tagi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Diyaarado kala duwan ayaana sidoo kaleeto lagu daabuli doonaa, oo waxay markaasi ay noqon doonaan in ciidamada Gorgor ay noqdaan kuwa keliya oo markaasi la dagaalama dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Rajadu waxay sidoo kaleeto ay tahay in lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjiro dhammaan dhinacyada iyo sidoo kaleeto qaab siyaasadeedka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa isagana waxa uu dhinaca kale saacadaha soo aadan uu markaas uu ku dhawaaqi doonaa in guddig doorasho uu markaas uu geergeliyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasoo si degdeg ah iyagana u qaban doono doorasho isaga markaas uu kusoo baxo. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaana sidoo kaleeto soconaya. Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ayaa iyadana waxaa markaasi la tilmaamay in Qoorqoor uu doonayo in uu gudoomiye uu markaasi ugu dhigo, halka doorashada ay markaasi ay doonayaan inay si wadajira markaasi uga wada shaqeeyaan. Xaalka Galmudug, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo abaabulka ciidanba, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.